Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Boqorada Barakeysan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaala jiraah jira oo jooga, waa idin jecel lahay. Allah ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalkan. Walaalayaal, way daawanaysaa dee, keliya ha iska kay daawan, ha iga tegin. Hadda waa ku khasban tahay, because qof weyn oo maanta dhan isagoo kursi ku fadhiya, isagoo sariir saaran, isagoo bas wada, isagoo taxi saaran, isagoo maaragtay dee arig la jooga, maxaa idhahdaa? Qof dhan saa kuu daawanayo, maanta dhan kula hadlayo oo walaalkaayo kuu sheekaynaya, inaa xataa inaa faraha dhaqdhaqaajid oo comment qortid ama like saartid ama share garaysid ama meesha guudka dhegsiisid inaa ka tagtid, maxaan idhahdaa? Bakhaylnimo way miya? May. Mararka qaybtood waa dhacdaa, laakiin inta badan ma dhacdo. Iska sameeya de, wax weyn maaha. Intaas waa kaftan. Intaa haddaa idinla kaftama kadib, oday Soomaaliyeed ayaa wuxuu qabay marwo Soomaaliyeed oo xaaskiisa ahayd. Waxay u dhashay saddex wiil. Saddex wiil hadday dhashay islaantii, Ilaahay qadartiis, islaantu waxay ahayd islaan xoogaa iyadu waagii horeeto aabbaheed ka heshay dhaxal oo dhaxal fiican haysata. Isaguna nin xoogaa dhaqdhaqaaqa buu ahaa oo shaqaysta. Odaygii weeye, odaga tii Allah u timi. Markaa islaantu ganacsata weeye, xoolay haysataa, way shaqaysataa. Maadaama islaantu shaqaysato, hadda waa iska garanaysa islaan garooba oo dhac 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 dhacla dee. Gabdhaha Soomaaliyeed quruxdooda iyo haybadooda waa taqaanaan, jag jag jagtaa iska siinaysa, meelaha marmaraysa, marmar dhinac iska fiirinaysa. Wiilasheediina u koreeno, niman waxoogaa waaweyn yihiin, kureeyo yihiin, kureeyo. Nin baaba iska arkooday, nin baa calmaday, kiibaa dhab bahal meher ah isaga dhigsaday. Wiilashii waa ogaadeenoo waaba lagu kacay, belo dagaal, jinni, xoolaha iyaguu ku socdaa, hantida iyaduu ku socdaa, dhaqaaluhu ku socdaa, baba waryaa Ilaahay yaqaan, waa laydin dhalay yaa akhay, maxaa madaxa miyaalaadihiin? Carruurta Soomaaliyeed qayb baa madaxa aa moodaa inay dabka qabaan, sababtoo ah hooyadii dhashay oo gabar dhalinyaro ah jeebanatade naf bay leedahay, siduu ugu baahan yahay gabar bay ugu baahan tahay, liish buu ugu diidaya? Waa mixnada la garan waaye. Xoolaha iyaga, xoolaha iyaga, war xoolaha maadaa leh, iyadaa leh. Qofkii lahaabaad u diideysaa inuu maarag ka noolaado oo anigaa ku noolaanayaad leedahay. Waa waali taa iyada ayaanu gelin. Waa xoogaa maskaxda aan diidanahay bay ka mid tahay, waxyaabaha aan kasoo horjeeday ka mid tahay. Dhib ma laha, taas waa intaa fikradeyda aan qisadii u galo. Marka nin baa iscalmadeen, ninkii dhab buu siiyey, wiilashii baa kacay oo dagaalamay oo buuqay oo intii buu milaaday ninkuu u dusiyey. Islaanti dhuc show ur bay leedahay, lamaba ogaba. Ninkii waxay tiri, wareerdhe ninyahow, wiilashaani waa aragtaa intii dagaal xun iyo diliin iyo balaayo iyo dhibi imaan lahaa, iska kaysiidaa. Carruurteedii bay u go'day. Waayo wuu furay. Islaantii uurkii waa soo baxay, belo gabar bay fataq siisay. Nimankii maadaama uu ninku la diriray wiilasha oo xumeeyey oo xoogaa dhib baa kala raacay, moogtahay, gabadhiibay waxay u arkaanba ninkii. Gabadhii yarayd bay guhaadiyeen, gabadhii yarayd bay dhibeen, gabadhii yarayd waa soo kortay iyadoo la dhibo, waxbarasho loo diiday, la bahalkeeye, la guhaadinayo, bala bay soo kortay oo wiilashani inay walaalaheed yihiinba. Habartii war iga leexda, war gabadheeda ii daaya, war islaam miyadan ahayn? Waa meel Ilaahay wax ka wadee. Gabadhii wiil ay ilmo adeer ruma yihiin oo labadooda aabba walaala yihiin bay iska heleen. Adeerkiisu u tegey, adeer gabadhii igu meheri buu yidhi. Nimankaani la dhalatay ciilla waa u qabaa, waa ku meheriyey gabadha, dee aabaheedaa ku meheriyey, lama oga, af daboolan waa dahab. Gabadhii uur bay yeelatay. Marka nimankii niman waaweyn bay noqdeen, wiilal ma aha weli, laakiin nimankii niman waaweyn bay noqdeen. Laakiin colaadii baa colaad la weynaatay, maadaama ay xaggaas isku qabteen habarta iyo colaad soo jireena bay noqotay. Gabadhana runtii way dhibaan oo way colaadiyaan, walaalnimaba uma arkaan.
Gabadhii uur bay yeelatay. Islaantii ma aha islaam weyn, laakiin waa islaan xoolaheeda u talinaysa oo nimankan la xisaabtamaysa oo wiilasheeda, dee wiilasheedana waa rabtaa, gabadheedana waa rabtaa. Hooyo wax ma nacdo, ma nacdo. Nin hadduu yahay wuxuu dhihi lahaa juuqkii u dhahaa halkaasaan ku dhufanayaa wallahi. Laakiin hooyo, war hiitaa gabadhayda, war gabadhayda maxaa idin daba dhigay, war gabadhayda bay iska leedahay mooyaane, wax saa usii weyn ma samayn karto. Saasay tahay, xoolihii gacanta iyagaa ku haya. Islaantii xoolihii gacanta iyagii u gelisatay, iyagii baa nimankii baa maamulaya. Gabadhani xoolaha waa la leedahay, laakiin adigu calaa ay kula xal gabadhii uurkii baa kusoo baxay. Yaa dhalay? Ninkaasaan dhalay baa layidhi. Waxay ku noqotay haddana, waxay ku noqotay xabad kale. Odaygii xunka ahaa oo ay nabcaayeen oo gabadhan dhalay walaalkiis wiilow dhalay weeye waxaan gabadha uurka u leedahay. Gabadhii midbaa dharbaaxa iyo adigu buuq bay sameeyeen. Wiilasha iyaga laftigoodu naagay guursadeen oo waa degan yihiin, waa nabdoon yihiin. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waa umushay, gabar bay umushay. Gabar markay umushay waa umul raacday. Marka umushii bay ku umul raacday. Gabar yar marka ayay dhashay. Gabadhii yarta ahayday dhashay ayaa waxaa dhacday in ay maamadu reerkii ay yidhaahdeen waa qaadanaynaa. Maamadii si kasta inta la yeelay bay tiri gabadhayda may. Nimankii dulliga ahaa, nimankii xunxumaadee baan odhanayaa anigu, nimankaa caybay iga mudan yihiin, nimankii xunxumaa oo gabadha walaashooda ammaan gelin waayey, ilmo yar walow ay weynaadeen, mid baa guriga degan, jinni oo masiiba masiiba ah baa guriga degan oo naag ku qabaa. Ma ka ammaan gelaysaa marka? Ma ka ammaan helaysaa? Hooyadii waxay haysaa oo guriga la degan naagtiisii iyo ilmaheedii. Gabadhii awalba hooyaday baa dhashay iyo dee guryahan hooyaday maaragtay dhimatay. Waxaa la yidhi hooyo lugtaan ku dhegaynaa haddaadan gacanta inta saa haddaadan inta qaadid aadan u geyn reerka dhalay, lugtaan ku dhegaya, banaankaan u tuuraya, buu wiilkii yidhi. Habartii madaxay gacmaha saartay, qaylay ku dhufatay. Waa la isugu soo baxay. Waxaa maxaa ka rabtaan hooyadiin? Masiiba idinku dhacday ilaa waagii aan ogeyn hooyadiin baa ka laadlaadaanay. Hooyadiin iska daaya oo hooyadiin ka taga, inkaariyeysa idinkaga dhicina. Ilaahay amarkiis gabadhii yarta ahayd islaantii waa loo daayey, iyadoo haysata gabadheedii yarayd oo 3 bilood ay jirto. Sida gabadhu noo sheegtay, waxay tiri markaan 3 bilood jiray, sidai ayay ii sheegtay, buu soo galay midkii weynaa oo curadka ah. Inta usoo galay buu wuxuu yidhi ma wacashii wacashu dhashay baad dhabta ku haysaa? Ilaahay ballankii inaan lugta ku dhigay oo bannaanka u tuura ay haysa, buu yidhi. Intuu caytamay, macnaha uu caytamay, wuxuu yidhi inaan lugta ku dhego oo bannaanka u tuuro baa ay haysaa, nooga saar gurigayga, nooga soo saar. Waxaa adugu xoogaa wuu caytamiyey, aad buu caytamiyey wiilashan. Marka waxaa jira Soomaalidu jifi jifi iyo wax saasa, labadan jifiyood xoogaa waxbaa ka dhexdhexeeya, laakiin iyagu dee walaalo iyo ilmahan iyo waxan, ilmahana dee waxaa ma khuseeyaan moogta. Si kasta ha ahaatee, gabadhii yarta ahayd waxay tiri abtigay wuu baxay, gurigu ka baxay bay tiri. Markuu guriga ka baxay, gaari baa wuxuu u yaalay guriga banaankiisa oo wuxuu rabay inuu gaarigiisa kaxaysto. Wuu baxay. Bixitaankii uu baxay buu gaarigiisii galay. Dhaqaaq buu is yiri, dhaqaaq buu is dhaqaaqaya. Gaari booyada oo waa aragteen tuubooyinka gadaal biyaha laga furo oo ka taagan gadaala booyadaha Soomaaliya qaybtood futada ay ku leeyihiin, buu reefs inta ugu soo baxay buu hal mar halkaa ka geliyey. Reefs buu ugu soo baxay, luuqaanu ka soo baxay, tag ninkan waaba jiirayba. Gaarigu daaqadu ka galay, ninkan madaxii buu ka jarayba. Waa wiilkii hadda hooyadii maagayay. Kii weynaa meeshii buu tegay. Habartu dee waa barooranaysaa iyadu, ilmahan iyo wuu maagay iyo waxaa iyo maaha sheekadu. Laakiin gabadhu waxay tiri sidii sheekada aan ku maqlay, markuu hadalka yidhi oo uu baxay isagoo weliba sii caytamaya oo gaariga galay oo ka dhaqaaqay, buu saas noocaas u dhintay.
Waxaan leenahay Allah uga meel bixiyo, kolba muslim buu ahaaye, Allah u naxariisto. Gabadhii waxay tidhi hooyo ayeeyo, meeshii baa waxaa la yidhi oohin iyo qaraacan iyo dee wiilkeedii curad oo ka dhintay, carruur yaryarna ka tegey, inkastuu guri ay leeyihiin ay deganaayeen oo dee macnaha, laakiin carruur yaryar buu ka tegey. Silic baa meeshii ka bilowday. Waxay tiri gabadhii, anigii waa soo weynaaday, abtigaygii kale nin baa isagana dilay, xabad buu ku dhuftay, waa dhintay. Waxaa haray bay tiri abtigii guriga aan la deganaa. Anoo markaa weynaaday, abtigaygii hore tegiyey, maba ogeynba oo 3 bilood baan jiray markuu kaasi tegey. Kii kalena adugu nin baa dilay, wuu dhintay. Anugu waxaan caqlisaday bay tiri marka oo caqli soo yeeshay, anoo abtigay gurigaan oo la degan yahay oo wax kale uusanay oran, wacal yahay uu yidhaahdo baxnaya, ayayna aysan wax kale oran oo aysan oran wax kale ma oran jirin bay tiri. Saa inta u fiirisa bay dhihi jirtay, hebelow, hebel iyo hebel meeshay mareen yaadan marina, gabadhayda iidaa bay ku dhihi jirtay. Wax kale kuma oran jirin. Hebel iyo hebel meeshay mareen. Markaas ayeeyo sheekada iiga sheekaysay, kaas inuu noocaas ku tegay, kan kale wiilkii dhexe buu ahaa, kan guriga degan yaraankii buu ahaa, kan kale wuxuu ahaa wiilkii dhexe oo gabadha walaashiisa ninkii ugu badnaa, maaha gabadhan yirista maaha, gabadhii walaashiisa ahayd ninkii ugu badnaa oo nabar ku dhuftay ama guhaadiyey ama dilay ama odaygii dhalay la diriiray ninkaasu ah. Isagiina waa kaas, waa tegey. Marka waxay tiri dhibaatadaas Allah uga meel bixiyo, labadaa nin qalad bay walaashoodna ka geli jireen, anigana iga geli jireen, Ilaahay uga meel bixiyo. Maanta ubadkoodii baa hooyo inoo baahan. Qayb yar yar, ninka weyn baa wuxuu ka tegay laba bahoodo, labada bahood baa macnaha qaybdee ay islaa leegyihiin iyo qaybo xooga ka waaweyn ku jiraan, laakiin waa dad gabadhan iyo habarta weli u baahan oo guriga yimaado oo magaranaysa oo hantidii oo dhan iyo wixii oo dhan waxaa isku celceshaday xariifkii ilaa reer dulmi u joog weeye. Anigu waxaan oran karaa, raalligaa, waxaan oran karaa waa reer dulmi u joog, waa sida sheekadu tahay, dulmi u joog weeye. Waa dad dulmi isaga taagan oo dulmi u joog ah oo ilaa iyo yaraan, ilaa iyo weynaan, ilaa xataa hadday dhinteen dee kii kalaa weli wax sii dulminaya oo maxaa wuxuu ku tumanayaa labadii agoonood. Midi laba carruur buu ka tegey oo midkan dhexe laba carruur buu ka tegey, laakiin kan labada xaas ka tegey iyo xaasaskii iyo waxoodii iyo kulliba dee ku tumanaya oo xuquuq aan eegayn. Marka waxay tidhi anaa xoogaa soo weynaaday, inan baan noqday. Marka abtigay dhibka uu igu hayo iyo sida uu iila dhaqmayo iyo hooyadiis oo nala joogta sida uu hadalka xun ii leeyahay iyo sida uu ii leeyahay bax gurigiina aad nooga bax gurigayaga, uu mararka qaybtood yidhahdo naa bax na dhaaf, inta i caayo uu yidhaahdo wacal yahay buu i oran jiray. Marka waxaan ku iri markaan xoogaa caqlisaday, wacal maahi, ina hebel baanahay anigu, ina hebel hebel baanahay baan ku iri bay tiri dhowr jeer. Marka tag wixii ku dhalay aad xoolahan iyo hantidanaan leedahay, ma fahamtay? Markaasay islaantii waxay garwaaqsatay, waxay garatay hadday dhimato, waa ayeeyadii ah, waxay garwaaqsatay hadday dhimato islaantaasi gabadhan yari mayd mayd ma dhaxlo, sheeko abaa ku dhacaysa, carruurtan kale sheekadii baa ku dhacaysa, ma garanaysaa? Mayd mayd ma dhaxlo. Carruurta agoonta ama guriga ay ku jirto ninkan ay hadda aragtaa oo u jeedaa waa wiilkeeda yare, inuusan u aabayeelayn carruurta la dhalatay, carruurta wiilashii la dhashay ay dhaleen, gabadhan kulliba inuu cidlo dhigayo. Bay markaas maamadii usoo baxday. Maamadii waa tagtay, ummad bay isugu yeertay. Maamadu jifi gooniya, labadan jifiyood oo is haysto balaado ka dhexayso, jifi maahana jifi kale ka dhalatay, qolo kale ka dhalatay, qoladeedii oo reerkii ehelka iyadoo ay ka dhalatay, qoladii wiilkaani ka dhashay iyadoo ay dhashay, gabadhan yarta ah qoladoodii, wixii oo dhan iyadu ilaa santar way, waa santar.
Isugu yeertay culimo, isugu yeertay, waxay tiri: "Xoolahan anigaa leh dhammaan, macaa guryaha wiilkayga weyni deganaa oo bahda waaweyni degan tahay, macalaa bahdiisa yar kuway degan tahay, waxoo dhan anigaa leh. Waxaana rabaa hadda inaan qaybiyo. Naaw baan qaybinayaa," bay tiri, "haddaan qaybinayaa." Wiilkii waa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Ma qaybin kartid." Dadkii oo dhan baa hal meel uga soo wada jeestay. Waxaa la yidhi: "Maxaa kaa qaldan? Qof baa waxaad leedahay xoolihiisa ma qaybin karo, isagaa leh." "Haddaan qaybinayaa," bay tiri. "Waxa ii muuqda," bay tiri, "haddaan dhinto oo kaasi uu iga dambeeyo, carruurta wiilashaydu dhaleen, labada aabbahood iyo wiilkaas labada carruura ka tegay iyo gabadhaydii gabadhan ay iiga tagtay, midna inaysan wax ku yeelan doonin, isagu inuu goonidiisa u maamulan doono, carruurtaas inay cidlo kusoo dhici doonto. Sidaasaan ka baqayaabay tiri, taasaana igu kalifaysa talo waana aragtaa." Galay waxaa la yidhi waa la dhaxlayaa, siday u qaybinayso iyadaa le xoolaheeda. Markhaantiyadii de ummaddii waxaa la markhaanti furayaa oo la yaqaanaa islaantaan inay xoolaha leedahay, wiilashaani iyagoo wiilal yaryar de carruur iyagoo ah inay xoolaheeda lahayd, oo guryahan iyo hantidan iyo ay ka waaweyn yihiin wiilashaan, in ay dhaxal iyadu ay lahayd, waxaani ay ahaayeenba qaybtood. Gurigan ay markaa degan yihiin waa dhaxal ay iyadu hooyadeed iyo aabaheed ka dhaxshay, maba ah xataa iyadu waxay shaqaysatay maaha, xoogaa cusboonaysiin haddii lagu daro mooyaane. Macnaha waxay tiri: "Anigu ma rabo xoolahayga in la dhaxlo, ma rabo, anoo nool baan qaybinayaa," bay tiri. "Waa u qaybinayaa kuwa nool. Soo anigu ma dhalin carruurtan? Wiilasheedii baa dhalay, soo maha? Anaa dhalay ha. Isagana soo anigu ma dhalin? Ha. Waxaan siiyo ka qaadanaya xoolahayga, waxaan anigu siiyo buu xoolahayga ku yeelanayaa." Wiilkii waa la isku wada raacay. Markaasay xoolaha islaantu qaybisay. Markii laga adkaaday ninkii oo laysku raacay bay qaybisay. Markaasay waxay tiri: "Bahda weyn gurigay degan tahay oo wiilkaygii hebela iyagaa leh. Bahda yar guriga ay degan tahay iyagaa leh." Laba qol waxaa jira guryo badan oo isku dhegan oo suuqa ah oo laba qol oo kamida ay leeyihiin. Waa guryo dhan oo saf ah oo bakhaara ah. Labada qol oo bakhaarada ah, waxay tiri, labadaa qol labadaasaa iska leh. Waa sad badan baa la yidhi, macnaha dhaqaalaa kasoo xerooda. Iyagaa le, bay tiri, labadaas agoonta oo goonida wiilka dhexe dhalay iyagaa iska leh. Guryihii bay qaybisay. Xariifkan gurigii hooyadeed lahayd oo uu intaa kusoo leekaaday oo ku ilmo dhalay oo ilmihiisii ay 20 jiro ku yihiin, waxay tiri gurigan way ka baxayaan, maadaama uu nool yahay oo ay ka baqayso inuu caruurahan yaryarka ah uu dhibaato u geysto. Waxay tiri laba guri oo magaalada ku yaala bay tiri, labadaa gurina isagaa iska leh, kan hadda aan ku jirana anigaa iskale, bay tiri. Anigu qoorta markaan laabana gabadhanaa leh, dhaxal ma aha, bay tiri, hala saxiixo hadda, maanta anigaa le, bay tiri, laakiin haddaan qoorta laabo oo dhinto, haddaan dhinto gabadhanaa iskale. Warqaddii waa lasoo qaaday, adigu muran iyo balaayo kiciyey. Xoolihii wixii ganacsi ahaa mas-uul isagaa ka ah. Waxaa jira marka wiil weyn oo odaygii dhintay, midkii dhintay uu dhalay, oo nin adugu 22 jir meelahaas ah, oo nin xoogaa markaas waxna bartay lana shaqayn jiray ah, bay waxay tiri waa inuu xoolaha la maamulaa ninkan, xoolahaasna wixii ganacsi ah. Guryahii bay kala qaybisay keliya, moogtahay, iyo dhulal bay qaybisay, dhulalla way siisay, inkastoo intii badnayd ay isaga nool siisay, laakiin dhulalkii way kala qaybqaybisay. Wiilkaasoo kaleeto oo maaragtay bay tiri ayeeyo dhul bay gooni u siisay, aniga waxay tiri dhul bay gooni ii siisay magaalada banaankeeda ahaa. Waxyaabo badanee noocaasa way samaysay, laakiin intii kale waxay tiri isagaa gacanta ku haynaya iyo wiilkaas. Xoolahaasna gabadhani qayb bay leedahay, caruurahaas qayb bay leeyihiin, ganacsigoodaasna waa inay ku wada shaqaystaan si loo siman yahay. Ninkaa markaa waxaa laga dhigay boom sheeko ah inuu gurigan xataa koyto ku yahay. Waxay tiri abti Macaan abti nimo macaankeed baa bilaabatay, waa iska caadi, laakiin qoraalkii ayeeyaa ku qoran. Markaas ayaa wax bilowday, bay tiri, abti macaane, haa, sheeko noocaasa inuu abtinimadii saxda ahayd sidii qof soo celinaya oo kale inuu ila dhaqmo. Anna ilmo yar baan ahaa, waxba ma fahmin. Waa iskala dee abtigayna waa yahay, abtigay buu ahaa, aan iskala noolahay. Ayeeyo waa soo darsatay, ayeeyo tii Allah u timi bay tiri. Ayeeyo waa dhimatay. Warqaddii marka sabraloogadii guriga oo ayeeyo lagu qoray oo markhaantiyadii iyo wixii xariifkan isagaa meel marsaday ma ogi, bay tiri. Maalinka ayeeya dhimatay 7 maalmood markay sii mootanayd buu wuxuu bilaabay kala hufid iyo kala haadin iyo hadal xumayn iyo inuu hadal xumeeyo. Iyo marka, bay tiri, guriga wiil baan isa shukaansan jirnay. Wiilka aan isa shukaansanno isaga adeer saddexaad meelahaas uu yahay, isagayba qaraaban yihiin, laakiin wiilkaas waa wiil aan markaas isjecel lahay oo aada ii jecel, ana aan aada u jeclahay. Guurka iyaguna uu soo dhammaaday oo inaan isguursano keliya noo dhiman tahay, laakiin aabe og yahay oo cid walbiba og tahay, ma fahmaysaa, bay tiri gabadhu. Ma og tahay ayeeyo nool macnaha oo dee aan waxba qabin oo caafimaad ah. Intaa waxaan u guursan waayey ayeeyaday oo xanuunsan in aan anigu aroos iyo farxad galo bay ii suurtageli weyday. Cid walbana way ogeyd, laakiin wiilkan guurkaygu diyaar buu ahaa. Markay sheekadu halkaa maraysay ayay dhimatay. Muddo yar kadib abtigiiba maaha, waa isbedelay. Muddo yar kadib wiilkiibaa ii yimi, guriga iigu soo booqday. Wiilka isagay hadda isxigaan, qaraabi u ah, qaraabadiisa ah. Wiilka wuxuu yidhi, "Feeri, gurigan ma soo geli kartid, banaankaa uga baxaysaa." Wiilkii uu banaanka iga tuuray. Waa yaabay, bay tiri. Abti baan la hadlay, "Abtiyo, maxaa kaa qaldan? Adaan kuu tuurayaa," buu yidhi, "banaankan ayaa haddaadan naqnaqda joojin. Aniga guriga waxaaba tahay bahashii xun tahay, tag. See aniga nin aan ku qabin guriga u keensan kartaa? See abtiyow, ninkan waa og tahay sheekadeedu waa dhamaatay, ayeeyo xanuunkeeda darteeda awalba maaragtay arrinteeda waxaan dhibnay." Gabadhu marka waa gabar wax barata, waana la shaqaysaa, isagay la shaqaysaa, waa gabar shaqaysa. Wuxuu yidhi, "Bax, gurigan ninna lama imaan kartid, cidna lama imaan kartid." Wakaa waxay tiri, waxbaa i galay, shaki baa isii galay, waa iska aamusay. Dee abtigay hooyaday la dhashay, tacsidii ayeeyo ay xoogaa yar kasoo wareegtay, buuq bay bilaabeen iyo muran, dad baa nagu maadsanaya. Waxaasaan xoogaa ka fekeray, bay tiri, oo iska diiday, waa iska aamusay, bay tiri. Wuxuu igu bilaabay gujo iyo waxaan muxuu yahay, inuu gurigii maamul igu kantaroolo buu bilaabay. Islaan xun oo weligeed iyo allaheed ayeeyaday igaga cabsan jirtayna wuu qabaabay tiri, oo dhib badan, dhib badan, dhib badan. Waa dhimatay, bay tiri, Allah u naxariistee, Ilaahay uga meel bixiye. Qof aada u dhib badan ahayd buu qabay, bay tiri, oo maaragtay qofka hadduu hal mar ku juq ku dhaho aan kaa harayn ah. Islaantii baa marka buuba garba u yahay. Markii dambe sheeke ah wuxuu soo dhejiyey. Waxay tiri, suuqaan inta kusoo daahay, ilaa dee guriga iga cayri ninkii iigu imaanayay, inta soo daahay, bay tiri, oo aanu saaxiibkay xoogaa soo ishkasha soo sheeko ku maqnayn oo meelaha dee soo taagtaagnayn baan gurigii imi. Ganjeelkii, bay tiri, baan furaansitay, jag jag jag, waa furay, mise hoos buu ku xiran yahay. Waa soo garaacay, waa layga furi waayey, gaw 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 gaw, si kasta waa yeelay, waa ka furi waayey, waa layga furi waayey, waa wacay nag, wax kasta waa sameeyey, wallay ka tahay. Dantu waxay igu khasabtay inaan gabar saaxiibadaya la seexdo. Subaxdii baan abti meeshii shaqada isugu tagnay. Abti waaba kan layga qaban waayey, xaggee xalay ku dhaxday? War abtiga, gurigii baa iga xirateen, banaankan waxaan la taagnaa hebel, guriga ma soo geli kara baa tiri. Markaasaa colaad anna aan bilaabay, bay tiri. Colaad baan bilaabay, ilaa waxaan abtigay uu igu hayaa waa colaad soo jireena. Sheekadii waxay noqotay inaan idhaahdo, gurigayga igama xiri kartid, anigaa leh. Naagtiis gurigii baan tegay, bay tiri. Marka dee galabkii markaan gurigii tegay, islaantii baan u dhaandhaamiyey, bay tiri. Naa guriga anigaa leh, wallahi waa kaa saarayaa baan ku yiri, bay tiri. Waxaa isu qabaa, bay tiri, gurigii dee anigu gurigaygii. Naa ka bax baan ku yiri, bay tiri, wallahi waa kaa saaraya haddaad iga tegin. Anigiina, bay tiri, dee waa adkaysan waaye marka gurigaygii aniga layga soo xirtay oo abtigayna anigii waa dareemay, bay tiri, xumaantu inay weyn tahay. Waaba wacday baana igu soo booday abti, waaba kan iimi oo dharbaaxa igu qaaday oo waka bax. Aniga boorso xunoo guriga meel ii taalay boorsadii soo tuuray.
Waa gurigaygii anigu waxa ii yaalo aan lahaa, boorso dhir igu jireen buu banaanka inta soo qaado yidhi baxnaya. Dee sheekada anigu dad baan leeyahay bay tiri, reer baan leeyahay, nin walba cid buu ka dhashay. Dadkaygii baa meesha sheekadii gaarsiiyey. Aabbahay baan wacay, awowahay baa jooga, awowaheed wey hooyadeed dhalay baa jooga, oo nin weyn ah oo nabadoon caan ah oo la yaqaano, oo markaa nabadoonada ugu waaweyn gobolka ah baa loo yeeray. Rag baa ka garnaqay, uga bax baa la yidhi gurigeeda niyo iyadaa la gurigeeda. Waxay tiri abtigay waxaa lagaga saaray bay tiri xoog iyo faralaab baa lagaga saaray. Dhib maalaha bay tiri abtigay gurigii ha la iiga saaro. Dee gurigii waa laga saaray, ilaa iyaga iska saaray kama saarin. Gurigii waa la iga kaxeeyey, shaqadiina waa iga cayriyey. Shilin kuma laha buu yidhi, shilin wax meel iima yaalaan, wax ma dhigan, waxaan soo gato gurigaygaasaan iskaga gabar dhalinyar ah baan ahaa. Markaasaan idhi war ninkii niyahow i aroosoo gurigaygu aroos, shaqana ma rabo, abtigay intii la dhihi lahaa suulku u nuugay iga badaaba, halkaa igaga daa. Wiilkii bay tiri waa is aroosanay. Markaan is aroosanay bay tiri anigoo markaas uur baan u yeeshay, waa dhalay, gabar baan dhalay, wiil baan dhalay. Kadib bay tiri anoo laba caruura haysta oo uu isaguna magaaladiisa xoogtu ka yahay, hantidiina hantidayadiina oo anigu aan wax ku lahaana magaalada dadka ugu hantida badan ay yihiin, oo ummadda oo dhan adeeraday iyo dadkaygii laleeyahay hantida ku qabso sidii gurigaa bannaan lagaaga marinaya, ba aniga aabbahay baa wuxuu leeyahay marka abtigaa weeye, suulka hadduu kuu nuugo waa bese, faraha ka qaad. Aabbahay baa wuxuu leeyahay faraha ka qaad. Aabbahay baaba tiri kaba oo booskii ayeeyaday aabbahay baa ii galay oo i garab taagan oo leeyahay abtigaa iyo suul kuu nuugin maandha iska daa. Aniguna bay tiri kumaba dhiiran karo, awalba kuma dhiiradeena. Dee sheekadu halkaasay ka qorantay. Wiilkii ninkaygii baan isagoon ii sheegin bay tiri buf soo tahriibay, tahriib ugu soo jeexay qaracan. Ninkii waa la waayay, Etoobiyuu maray, Etoobiyuu jooga, Etoobiyu igala soo hadlay. Walaalay anu go-aan baan gaaray, xamaali kuma jiri karo, kan kuma jiri karo, ama waa dhimanaya ama waa noolaanaya, saxaraan ku socdaa. Wadnihii baa i kacay bay tiri, dunidana isagaa nagu jeclaa, wadnaha i go-ay, waa naxay, Allah muu dhintaa, anoo welwelsan. Yurub tartiib buuba ku yimi 2 biloodba, xoolihiina aabihiisii baa ka bixiyey. Muddo yar markuu joogay sharcigii buu qaatay, dhag dhag dhag, waaba kanba waa noo yimi, macnaha Etoobiya noogu yimi. Kadib dacwadeedaa noo socota, waxyagaa noo socda. Kadib waxay tiri dacwadeydu waa noo soo gabagabowday, uur baana lahaa bay tiri, oo uur markuu noo yimi baa uur yeeshay, halkaanaa nimi, Yurub baa nimi, alxamdulilah hadda waa dhaqannahay bay tiri. Abtigaygii noocaa samaynayey nimankaa la yidhahda madax duubkaa dilay. Ilma abtiday bay tiri hadda qaybi waa ila joogtaa bay tiri, oo waddanka ila joogaan, waa odagani kuwuu dhalay, qayb baa joogta bay tiri halkan. Ilma abtiday meeshii bay joogaan, xoolihiina kama doonan, waxna kuma qabsan, laakiin gurigii uun baa wuxuu yahay guri aan anagu leenahay. Marka sheekadan sheekooyinka waxa weeye, qisooyinka waxa weeye gabdhaha lagu dulmiyo. Macnaha gabadhaas iyada iyo hooyadeedba dulmi bay kusoo jireen, iyaduna dulmi bay ku jirtay, hooyadeedna dulmi bay ku jirtay. Gabdhaha dulmiga ha laga daayo. Ilaahay baa u hiiliyey, laakiin dulmi kama baxdeen, wayna ku dhiman lahay. Ilaahayna wuxuu ku caymiyey gabadhaasaan aaminsanahay in hal reer kale ay ka dhalatay oo xaqeeda reerkii kale ay u taagan yihiin. Laakiin haddii ay ahaan lahayd gabar isla reerka dhexdooda ka dhalatay, cidna xaq uma doonteen, cidna ma dabata gasheen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noole kula.